Ismaaciil Kareeyaa dhashay, inaabtigay weeyaan, habaryar baan u ahay, ina adeertay baa dhashay. Yaa cayb iyo ceeb midna ma leh. Yaa ninka ummadda Nebi Maxamed waxay taraysa haddaad dari weydin, carabka inaga soo dhico, carabka laga dhaxay nagu dhow. Ta kale kitaabka akhrisanaysana kitaabka Ilaahu ka masiibo, salaada tukanaysa Ilaahu ka masiibo. Waa inkaar weeyaan. Ummadda Ilaahay lacagta kusoo shubaysa, lacagta nagu qaadanaya, inta dadka caayayaan, annaga may waxna siiyaan. Naag mamaasanaan ahay oo cidlo ku daalayso, cidlo ku gaajoonayso, ku dhibaatoonaysaan ahay. Yaa may waxna siiyaan annaga? Kuwa iyaga wax siinayeen, cayda dadka lacagta ku siinay, annaga may waxna siiyaan? Yaa annagu gaajaa na dilayso, maalin digalaan ku gaajoonaynaa, biil nama siiyaan, waxba nama siiyaan. Baayadada hooyada ajiibtay joogtaa, ajiib maxay dhigay? Halkuu toltay joogaa joogaa, kan ku dhashaan joogaa, digalaan ku dhashaan, inta ku ekaaday. Yaa ninkaa iyo dadkaa ii gargaara, ceeb iyo cayb midna male. Inigaa ceeb iyo cayba leh, carabka lagaraxu inugu dhegi, ubadkiina iyaani nii geli. Ilkaygu waa kuwaasoo u wala daatay ee wala madow. Ya aniga walasna cayb male, iyagaa ceebaysa dadka aakhiro tegay caayaya. Ilaahay masiibu inagu rido, masiiba inagu dhaco, dhabarkii xajaadka ka jabaysay. Hablay xuna wala ayda, carabku inagu soo inagu dhago. Aabihii was aabihii basal iyo darxuu ku dhintay, maxaa dadka ka caayaysay? Migayo xuna bila asalka. Bilaal baa dhalay, in adeertay Xalimo Ismaaciil Kareeye iyaa dhashay inankaad caayaysiin. Ceeb iyo cayb midna male. Inaga ceeb iyo caybal oo carabku laga dhaxay naga soo dhici. Sacaada diqsi cuna qorweyne aabaheed. Buureeye iyo Xaaji Xuseen Rooble, cayb midna male. Inaga ceeb iyo cayba leh. Yaa oo dawladda maxaa Ingiriiska ka sadaqaysta oo barji ka sadaqaysta ayaan ku dhimanayaa. Magaca mamaasan waxba kuma haysto, Ilaahay mooyaa iyo ummadda ii gargaaraysa mooyaane, wax kaloon haystaa ma jirto. Dadkii aan dhaleen barjin ugu fadhiistay way dayriyeen, way niceen. Hooyadaya way dhimatay, hooyaday way nooshahay, geeri bay u fadhiisatay Sacaada Ingiriiska oo loogu yimiday dumarkii Ingiriiska. Waa la ii sheego, waa cimri dheeray, iska daayaane, waxba hadal qaadine. Yaa anu horeba noloshay nama dhalin, waxba nooma tarin, waxba nama annaga nama dar yeesho. Yaa way tuureen, Ilaahay nuunu tuureen. Ii gargaara ummadda halkaa joogto oo dhan. Naag mamaasana mamaasan, magaciisana waxba kuma haysto, wax alla waxaan ku haystaa ma jirto. Iyagu hadday lacag qaadan, dadka iyaga lacagta siina, Facebookyada lacagta ku qaadanaya, annaga mayna siiyaan oo wax noo taraan? Iyaga da ka cabsoonayaan. Yaa annagu waxaan haysan ma jirto. Ummadda halkaa ku nool, rag iyo dumarba, Ilaahay hanisteeqo, Ilaahay wax khayr qaban hani siiyo. Walaalahayow, isoo ogaada, dadkaygu way deymiyeen, way tuureen, sidaan ilaa ma garanayo. Ilaahay baan ku daayay, ubadkoogaan u geliya, naagta sida ilmahay dhashay ka heli. Yaa aniguna magaalada Digalaan joogaa, waan indhalaahay, waxba ma arkayo, inankayga u bukaa. Yaa wayna dayriyeen, ummad Ilaahayna way caayeen, carabkaa ka soo dho, carabkaa ku day.
الرحيم عبد الرحمن، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الرحمن Gudaalow waa kaa, waad mahadsantihiin, Ilaahay baa mahad iskale. Kuwa caytamaya soo caytamaya, waxba maqlina. Hadday wax tarayaan waalidkiiba walaalahoodba wax u tari lahaayeen. Cabdiraxmaan Gudaalow ceeb Ilaahay baa ka hufan. Nin garanaya wallaahi loogu dhaartaa, nin garanaya wallaahi loogu dhaartaa, oo magac Ilaahay nin garanaya loogu dhaartaa. Anuunka waa iska buko, waa ninka iska arkaya, aqalkiina waa kaa soo duubnay. Ilaahay baa mahad iskale. Waa kaayo haddii shaqa soo baxdana waan iska shaqo tegi. Haddii intaan bogsadan, hadduu Alla intaan iska buko, kolkaan bogsadan cabada, hadduu Alla ka dhiga, waan iska shaqo tegi. Waa kaa, Ilaahay baad mahadsantihiin, Ilaahay baa mahad iskale. Waa kaa, Ilaahay baa mahad iskale. Waa kaayo nin wax guday Ilaahay baa wax gudi. Waa kaa, Ilaahay baa nigiimaani. Jazaaka Allah khayrukum, Ilaahay baa niga jazaa'isiin. Anugu wax ma taray, Ilaahay baa wax taray, Ilaahay baa wax nii taray. Inigana Ilaahay baa barakadiina niga aqbali, Allaan barakeeyo, Allaan ni karaameeyo. Waa kaayo dacawn baan anugu, dacawn baan igu istaaga. Anugu miskiidka baan iska galaa, miskiidka baan iska galaa, kama soo baxo. Kolkaan kasoo cabsho doonanaya maahine, miskiidkaan baan iska galaa oo iskaga salaa, iska cibaadaystaa. Kolkaa kaasa intaan wax tarteen Ilaahay baa oofiye, Ilaahay baa nii oofiye karaa. Iniga xaaskina Ilaahay hana iibaano, maxaa yeelay Ilaahay hana arsaaqo. Waa kaa, waan iska fiicanahay. Waa kaa deesaa, waa kaa, waad arkaysaa. Waa kaa taswiirtan waa nii kusoo duubay.
Waa kaa Raxmaan Gudaal, Allah jazaa'ikiina jazaa'ik khayrka Ilaahay ha nagu bedelo. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed, hooyo, rag iyo dumarba waa mahadsantihiin. Ilaahay Liibaan akhriya adduunba. Aqalkaan galayna waa anagaan ii soo taswiirna. Hooyo, dhibaataan ku jirta, dhibaatada Allaha inaga saaro. Hooyo, waxaad noo tali kartiin hadalkooda iyo caydooda ha maqlina. Ilaa dagaalkii Soomaali Galbeed 70-70-dii ayaan dushansaa ugu sigay. Kiiba way gubatay, lugtiya labada lug baa isku gatay. Bari baan ku shaafeeyey, waan bogsiiyey. Tiiba tiri waan dafay, maxaa yeelay namay dhalin, way i dafireen. Ilaahay inuuna inigan i dafirin. Hooyoy, waan ka waan dhalay guuriya gayaan waan uga haray. Hooyoy, wax kasta waan u sameeyey. Hooyo, cidla igu tuureen. Ilaahay ubadkoodaan u geliyey, ubad bay dhaleen, ubadkooga ayagana saa u gal. Hooyoy, ha ii maqlina hadalkooga, ha ii maqlina. Hooyoy, Ilaahay akhriyayo adduunka ha nii liibaano. Hooyo, meeshaan galay waa iniga arkay, ogashaan ku fadhiya waa iniga arkay. Hooyo, waxba ma haysano, inigaa ni tuugaya. Ilaahay hani tuugo wax khayr qaba, bada khayr qaba iyaa nii geli. Rag iyo dumarba meesha aad joogtin Ilaahay ha nagu nabadgeli. Xanuunadana Allaha niga nabadgeli, annaguna halkaan joogna Ilaahay ha nagu nabadgeli. Hooyoy, way niga arkay, way tuureen. Maxay niga caayayaan? Iyagaa ceeb iyo cayba leh, iyagaa dulli ah, iyagaa ay ah. Aabbahoodu tukaan iyo waxaa dilay darayo, darayo iyo tukaan baa dilay aabahood. Maxay ka caayayaan dadku? Ceeb male, cayb male, iyagaa ceeb iyo cayba leh. Annaga waxay iniga nagu caayayaan, iyagaa ceebaysan. Walaalkood bay tuureen, anigii dhalay bay tuureena, barji lagu fadhiistay ilaa dagaalkii 70-70 anigaan u qalayay. Yaa dushaasaa ugu sida, anigoo sidaa u sida ayaan geeyay Jabuuti. Yaa inaa waxaa maxaa la yidhahda ina caagene yaa gacantay qabto dakhli geeyey. Yaa furabay galay, burcad bay gashay. Jaamac, Jaamac maxay, Xasan Jaamac, Muuse Jaamac iyaa imaabtiyo waa gacanta iyagay qabtay. Iyaga hadday soo gaarsiiyey gacantay soo dhoofeena Jabuuti nahatagin diraba iska fadhi. Xasan Jaamac, Muuse Jaamac, naa fadhi adigoo indhaha biyo ka wada iman, hablahan meel kuma dhigayaana bay iga yidhaaheen. Haddana hadalkoodii baan maqlay, waa dhalo, waa dharbaaxay, barjin baan guriga gayaaba waan uga go'ay. Ninkaa guursata iyagu kaaga hanjabi baan lahaa. Maantana waa kuwa ay diideen nabadal hooyada ajiibay hooyadood iyo hooyadoodba ha wasaan. Ninkaha qurunka ah ee qarmuunka ah maxay annaga nagu tarayaan? Intii dhashay iyo intii la dhalatay bay gooyeen. Islaana qanaas bay biiliyaan oo aabbahoodba gaajiya silci ku disheen utukaan. Yaa maxay ka caayayaan dadka? Ceeb male, cayb male, aabbahoodba silciga darxumuu ku dhintay. Yaa anigana silacaya darxumadaabay la doonayaan ee gaajo iyo aniga inankaygaba. Hooya, waxay i tarayaan ma jirto. Ilaahay ha inii gargaaro rag iyo dumarba, Allaha inii gargaaro. Hooyo, waad ii gargaarteen, Allaha inii gargaaro imkiya haadan waa kaa. Hooyo, hooyo, aqal bay igu oodeen, cadow waan leenahay, dad ma maxay miqaryaan leenahay. Aqalkaa ka bixin bay iga yidhaaheen. Aqal bay igu oodeen, 700 oo qarshi bay isoo diraya, 800 oo qarshi bay isoo diraya. Hooyo, maantaan indhaha kala qaaday, indhaha laynii kala furo. Halkaa joogtiin Allaha inagu yibaano. Cadow baan leenahay hooyo, macaarad baan leenahay, macaaradkeeda ha u tegi, meelba ha mari, meelba ha tegin bay iga odhanayeen. Haya intoon baan aqalka kaba baxay. Kolkaa suuqa iyo khidmeeda u doonaba, carabeel ma haysto, cagaarbeel ma haysto. Gaajaa i dishay, indhahayga iyo jirkayga wayniga arkaya. Yaa indha ma haysto, dad maxabo jira, dadka hagaaguma arkayo. Gaajada iyo silciga ka qaaday, darxumadiya ka qaaday. Ilkahayga waa adiga arkayo, way jajaban yihiin. Yaa naa ilkaha wiigaliya waage way diideen ilkahayga. Waa kaa sidaa baan ku jiraa, darayadaa baan ku jiraa. Hooyo, Ilaahay darayiyo darxumada Ilaahay nima bado isoo liibaada. Hooyo, Allaha idin liibaano. Waraxmatullahi wabarakaatu.